Iminka sida calanka rusiatid doorashaad noo sheegto, waxaad tidhi waxaanu doonaynaa doorashaad gelaynaa, doorashadaasaan kusoo baxaynaa, haddaan kusoo bixi weyna waa dagaalamaynaa baa horta isma qabtaan labadaas. Inaad kala reebtaan reerka doorashada doonayo, inaad kala reebtaan baa waa doorasho. Waxa weeyaan waa bar cad iyo bar madow, waa kubad. Tartan baa dhacay oo waa saddex nin. Saddexdaa nin xaq wuxuu leeyahay in la doorto amba ay wax doortaan. In la doortaabay u tartamaya. Guushu adig idinka keliya idinlamay dhalan oo dee idinlamay dhalan. Haddii aad dhacdaan oo laydinka helo toos si cad laydinka helo, idinku haddaa hesho waxaad doonaysaan aad u xukuntaan kuwa idinla tartamaya iyo dee dadka kasoo jeedaan. Xaq haddii laydinka helo in laydin xukumo moogushi.
Horta caaqil, muhiimadda dhabtaa dee dad badan baa fahamsan meeshan Somaliland. Marka hore doorashadani markeeda horeba waa baraanka weeye. Inaad wax fahantaan baa muhiima.
Dee baraag noo sheeg, baraag maxay?
Odaag, baashan waxaa la yidhi ninkan meesha fadhiya Somaliland wuu burburiyey, miyaynu ka qaadnaayo xilka xayuun baynu ku samaynaa, mise si aan loo arkin inay Somaliland burburtay ayaynu adduunka u tusnaa inay doorasho aynu qabano, ninkan ciruun baynu kolleyba isagun baa imanaya, aynu meesha kursiga saarnaa. Dabeed waxaa la isla qaatay in ciruun meesha la keeno, cidila tartami mayso. Dadka aaminsan ciro cid baa la tartamaysa. Somaliland ma joogo qofkaas oo qof waalan.
Doorashada maxay Hadaa maxaa doorashada
Xisbiya la kala dooran maayo. Xisbiya la kala dooran maayo.
Doorashada maxaa keenaya? Maa la jiido una ciro la geeyi?
Maya, wixii yaraayaynu daboolanaynay ma garanaysaa, wixii baa si kale u dhacaya. Marka waxa weeyaan systemku inaadan sidaa u fahma, doorasho la kala dooranayo nimanka la kala dooranaya ma jiro. Waxa weeyaan ninkan ciruun baa meesha la geynaya, laakiin adduunkaynu tusaynaa inay dimuqraadiya jirto. Sideenaasaynu ku wada hadlaynaa, ma garanaysa.
Waaye abaan fursada su-aasha u diinaya. Abaan, soo dhow.
Aniga horta waaba su-aaldiisu dee jawaabihii horaan ku gagabay, ma garata. Hase yeeshee baashu waxay nin yara daboolaabay maraysaa. Anigu waxaan gardeelladay ka ganacsadaa, waa idinka sheekiyey. Su-aashaydu anigu haddaba waxa weeyaan, ninka Hargwaafiya niyow, horta qoladaada fayeenka u tahay iyaga qiyaamahoodii ifkaa waxa weeyaan ugu yimi, waayo faracas qoladii heegadiina way idinla yaabantahay ama maryaalooladii, annaguna waa idinla yaabannahay. Waxay u muuqataaba idinku ina qardajeex tihiin marka koowaad. Daba anigu su-aalahan ku weydiinayaa marka koowaad su-aashii Cabdigahayr ayaan doonayaa inaad inkastood in badan ka warwareegtay haddana waanu ku xasuusinaynaa. Ninkaas maalintii dhaweyto bacdama au ma garanaysaa hubkaa yar meesha ku habaystay, isagoo qodob ka duulaya, qodob caadi kala waxa idinka qorshaysan adoon meel kala qaban, taa waad sukaya dul taagaysaa.
Si doorasho u dhacdo weliba.
Ha, say doorasho dhacdo way isku sidkan yihiin labada amuuro. Qodobka labaad ee aan doonayaa inaad isagana si cad noogu sheegtaa waxa weeyaan, horta la soco meesha waxa weeyaan jaamacad baad iminka joogtaa, casharaa ka socda, nidaamyaha ka socda. Waxa weeyaan waxaad la timi hadal aan la jaan qaadayn casharada iyo ma garanaysaa syllabuska u yaalla meesha, waayo erayada Isaaq oo kale iyo Isaaq haddaynu nahay iyo maxaan ku dhahay qaranka iyo waa erayada ma garanaysaa red flag la saaro inta badan. Laakiin kolley lamaad socon oo waan kugu cudurdaarna. Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, waxaad tidhi dadku qoloba shaqay leedahay ama xirfad bay leedahay, dad waxa weeyaan dagaalkay ku shaqo leeyihiin, annaguna amuuro kale aanu ku shaqo leenahay. Taa adoo sii xoojinaya waxaadna tidhi waniyo maalinta November ay 13 noqoto wixii ma garanaysaa la qaban lahaa way kala caddaanayaan, maalintaana sugo intaa waxa weeyaan hakad noo yaro gala. Ma waxaanan leedahay markaa qamta suga, waxa weeyaan dadkiina halkay wax marayaan wacyigooda iyo waxa weeyaan diyaargarowgooda ha ka qayb qaadanina, ee nagala shaqeeya sidii dadkiina waxa weeyaan loo gaadi lahaa, mu'aamarad loogu walaaqi lahaa, mar qurana looga duldegi lahaa. Ma sidaasaa aadna leedahay oo aanu iminka waxa weeyaan raggaa waaweyn garhkii gafuurku cad yahay ay kaa qoraan, mise si kale aad ujeedo way kula martay?
Ugu dambayn, annagu waxaanu aaminsannahay kolleyba in gacanta la isdarayo, ilaa shaki in gacanta la isdarayaanu aaminsannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa markaa, waxaanu kaloo aaminsannahay kolley iyo kolleyba dalka iyaga iyo deegaanka iyaga inaanu u harayno una talin doono. Laakiin hadalkan waxaa noogu wacan khasaarahaanu yaraynayna. Marka diyaargarowga kor u qaadid, wacyiga iyo waxa weeyaan physically, marka dadkaaga diyaargarowgooda kor u qaadid, khasaaraha iyo waqtiga ayaad yaraynaysaa aad ku gaadhayso himiladaada. Taanu ka shaqaynaynaa taa weeye, laakiin mar raba shaki nagama saarna dalka iyaga iyo deegaanka iyaga inaanu u harayno. In adeeru markaa su'aalahaas adoo qodobka sidiisa u aadaya nooga jawaab. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Hagaraafiyo lagu sugayaa dee. Haragga ma soo xareynaysaa?
Dhow.
Baastuu cunaya, baastuu cunaya, iska dhaafo.
Waa abrisow.
Baastuu cunaya ninkan.
Waar waayahay, adaa xasiid cunaye. Adiga su'aalan ku weydiiyo. No, haddii waxa weeyaan Ilaahayba nagu hanuuniyo maanta oo aanu xiniyo iska baadhno oo ragga aanu soo dhiibi weyno, Maxamed Xasan Kayd, Diiriya Bulaale oo foreen iyo raggiisa, haddaanu ku adkaysanno, aanu idinku nidhaahno soo dhiibi mayno, sawirka dhacaya iyo siday noqonaysa bal waxa weeyaan hal iyo laba naga leh.
May ninka haddaa dadkii buurta kan u koray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa Madaxweyne Muuse Bixi radiallahu canhu. Waa run in la maxkamadeeyo weliba. Eeg hadda, maaha in lasoo dhiibo keliya hadda, wallaahi waa la maxkamadeynaya. Oo waxa weeye waxaad ka garataa sida uu u hadlay iyo sida dadka taageerayaashu iyo Somaliland ba ugu farxeen hadalkaas markuu kasoo baxay. Waana la ogaa inuu hadalkaa odhanayo oo uu ku jirtay meesha odhaahda ku odhanayo maalintii uu meesha taagnaa. Waxa weeyaan dadkuna way ku farxeen, waayo isagaaba la dili lahaa, isagaaba la maaragtay qirqir geli lahaaba oo inuu hadalka
Adaan kuma sii fogaan, laba su'aaloodoo yaryar baa meesha yimi haddana. Neo hadday wixii qalad geystay ama waxa weeyaan dhibaato sameeyeyba la maxkamadaynayo, maxaa loo maxkamadeyn waayey saraakiishii beeshiina u badnaa ee ciidankii waxa weeyaan sidii la ogaa u jabiyey, ee fadeexadda waxa weeyaan aan maydhmayn maanta dadka dhexal siiyey? Taas waa qodob. Kuwa ma la maxkamadaynaya? Goormaase la maxkamadaynaya? Mase ogolaanaysaan in la maxkamadeeyo? Midda kale waxa weeye, waynu ogeyn nimanka kan Gacan Libaax. Anigu afkii faraasta haddaan idinkula yara hadlo temporary, heshiis baynu ka gaadhnay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Kaahin Axmed iyo adigu raggiisu waxay kasoo dhameeyeen cafis iyagoo cuskanaya go'aankii beesha Habar Jeclo. Cafis bay kasoo dhameeyeen Muuse Biixi. Muuse Biixi markuu cafiskaa ka baxayo, ma Habar Jeclaan waxba iskaga tirinayn oo waxa weeyaan aan macnihii aanu ka futo qarsan, mise waxay ka dhigan tahay inay waxaan markii hore isku ogaayeen oo dalcadda lagaga baxayay? Labada su'aaloodna noga jawaab.
Haa, maye, waxa weeyaan hore waan u sheegay anugu sheekadaa buurta lagaga soo dejinayay reerkiina. Anugu hore waan u sheegay, waxa weeyaan annagaaba ka dambeynay haddaan wadhada ka war inaan buurta laidinka soo rogo, waana siyaasad annaga naga dambeysay. Markaan idinka soo rogno waxay ahayd qorshuhu inaan kuwa bariga aan hubayno, tiina waan ku guuleysanay. Tan labaad ee ah horta Gooja Cadde ma le maxkamadeynayn kuwii ka dagaalamay. Gooja Cadde horta cadow way is ag taagnaayeen, raggaa dagaal bay isku ag taagnaayeen oo dagaal waa dad dagaalamayay bay ahaayeen oo cadow isku hajuumaya. Magaa maa la jabiyo ama iyagu waxay jabiyaan kuwaas dagaal dad kale maaragtay ay ku jireen ba, laakiin kuwa qaranka ciidanka dhabarka ka toogtay waa maxkamad. Weliba hadalkaa Muuse Biixi maxkamad keliya maaha, ilaa la xukumo, xukunku ku dhaco ayaa doorashada si u taalo laisla ogaanaya. Xukun ayaa ku dhacaya dadka, waadaan arki doontaa marka lasoo xareeyo raggaas intaa weliba ku jirta meesha oo dhan macalaakeera dhunta doorashada allaha ka dhigee, wallaahi waa lasoo wada qabanaya. Marka saa loo wada xareeyo xukun baa ku dhacaya. Ilaa xukun ku dhaco doorasho dhici mayso, doorasho dhici mayso ilaa xukunku ku dhaco raggaas dhabarka ka toogtay ciidanka qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu saa ay xukunku ugu dhaco, Weliba dil toogashaa u badan tahay, weliba xabsi daami ma badnee, waayo dad bay dileen, gacan bilaadan bay dileen, waxay dileen askar ciidanka qaranka, waxay dileen dad lagu seexdo oo dadkooga ka ilaalinaya waraabaha. Waxa weeyaan dhabarka waxa weeyaan ay ka toogteen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana dil toogashaasay u badan tahay, waana maanta sacabka weyne isu qabsanayo, waad arki doontaa. Waxa weeyaan waa loogu dhufanayaa.
Haragwaafi baa adoo ku wata dee kule wada dhamaystay. Waxaan leeyahay su-aasha Haragwaafi baa wuxuu ka qabo isna bal ka dhiiban doona, maadaama afkii kula hadashay iyo saxda ahaa. Haragwaafi, aduu ka jawaab.
Wallahi waa runta, agoor waa fuu dhintay waa runtaas.
Horta niyow, horta niyow, dhammaantiin waan salaamayaa. Niyo horta eeg, waxaa jira dad Somaliland u daacada iyo dad heegaahoo iyagu imanka ninkan Abris waxaa ka dhow ninkan Farsamo iyo Cabdikaahir iyo nimankii naasaa ka dhow. Marka dhinaca Somalilandnimada iyo bilaamuna idinku waxa u hadlaysaan, eeg, idinku waxbaad doonaysaan, idinku waxbaad doonaysaan.
May Halkaa kala dhawaanshahan kaa yar saxo, Haragwaafiyow, nagu horta nima
Aad baa idin salaamay.
Eeg, maya dee inaad eeg hadalka saan u wada ii fahan.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Maya, aan kuu sheego hadalka kaa dhameeya, hasdhex dhigin wax.
Eeg. Maya, isma dhex dhigay, eeg.
Maya, anagu niman, anagu horta anagu niman reerkayga wax la doonayaan, anagu reerkayga aan la aan oo anagu afka reerkayga ku hadlanaa.
Maya, idinku waa eeg, waa sax. Eeg, adigu waa lagu garanaya. Eeg, idinku eeg, eeg, Garxajis waxay doonayaan waynu isla garanaynaa.
Isaguna waa ragga may dhegeyso inaad hadalka Haragwaafi dhegeysanaa ila waxaan ku idhin anigii nimankani, ninkan waa nin Habar Wala, wuxuu kugula hadlay afka reerkooda iyo Muuse waxay aaminsan yihiin.
Kuma hadlin afka reerkooda niyow, kuma hadlin afka qaranka Somaliland buu ku hadlay. Adigu hadduu reerkiisa u hadlayo eeg May, imanka muxuu ku yidhi?
Dee afka qaranka Somaliland soo Muuse ma haysto oo reerkoodii maaha.
Ciidamadii ka hor yimi buu yidhi jamhuuriyadda, weliba wuu sheegayaa markuu leeyahay Somaliland.
Ma waxaan Muuse odhan buu ku yidhi Ninkani
Waxaad moodaa qur-aanka inuu akhriyayo. Eeg.
Haragwaafiyow, waxaanu Muuse odhan ma odhan.
In badan bay dhegeysanayaan hadalkaystaan.
Su-aasha ka galgalan.
Waayo, ninkaasi hadal saxa buu ku hadlay, afkii reerkoodana uu ku hadlay, sax wey ha.
Inaadeer niyo horta idinku marka eeg, ninkani Somaliland wuu shaday.
Ujeedada hadalka
Siduu u hadlaya waxa weeyaan sidii uu dadka Somaliland ka xigsanayo oo kale. Wuxuu yidhi qaranka Somaliland, ciidamadii qaranka, saasuu yidhi. Sidaa markuu leeyahay afka reerkooda kuma hadal ee wuxuu ku hadlay afkii qaranka Somaliland buu ku hadlay. Taas marka laga hadlayo Somalilandnimada, sida loogu hadlaa waa inuu qofku diidi karo wixii dhibahe jiray. Laakiin haddii Somaliland dadka lagu cunayo ama ay dhibi ka dhacayso, aad ku qanacsan tahay dhibtaa jirta inaad sheegi kari weydo, taas waxay noqonaysaa inaad munaafiq tahay. Anigu markaan sheegayo Somaliland waxa dhibee ka jira waan ogahay, laakiin asagu wuu iska indhatiraya.
Adiga kaama hadlayo. Dhegeyso, dhegeyso Aragwaafu. Ninkan wuxuu u hadlaya inamadoodii la dilay buu u hadlaya. Uu leeyahay kuwii baa loo qisaasayaa, kuwa Garxajisa buurta galay. Inagu inamadayadii baan u laynaynaa buu ku leeyahay. Nimankan oo fureenkan si feeraysan buu hadlay oo qabiilaysan buu kula
Yani qof horta fadh eeg qofka horta horta inaad eeg, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Muhiimadda marka hore, marka kaarka Isaaqa la xoqayo, cid bay u shaqaysaa, cid walba uma shaqayso. Ninkan madaxweyne imanka meesha haysta iyo kooxdan calacastu kaarka Isaaqa markay xoqaan way u shaqaysaa, waayo dadkan Isaaqa waxay u yaqaanaan fardaa iyagu fuulaan. Imanka waxaa jira dad markay labadaa nin hadlaan aan eegin maxaa labada nin ka sukeeya, maxaa dhacaya, maxaa dani ugu jirta Somaliland, ee eegaya un afkoodun bay daawadaan, ayagay u nool yihiin. Inankan Abris waxaad moodaa inuu iska indhatirayo waaqaca Somaliland ka jira. Maanta dhib baa Somaliland ka jirta. Dalkii ciidankii madaxweynaha maanta jooga ciidanka amar ma siiyo. Ciidamadii maanta videoga lasoo duubayay waa ciidamadii diiday inay amar ka qaataan dowladda. Wax allaaliya waxay hayeen meel bay ku ururiyeen. Waxay yidhahdeen annagu hubkan cid amar aanu ka qaadan karnaa ma jirto, inta madaxweyne imanayo ayaanu sugaynaa bay yidhaahdeen, amarka aan ku qaadano.